Ambasador Qin Jian oo ah safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay wuxuu kaga hadlay cudurka dalkiisa ka bilowday dunidana ku faafaya ee coronavirus, xaaladda Soomaalida dalkiisa joogta iyo in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan ka hortagga cudurkaasi. Waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay.
First of all, I would like to take this opportunity to express deepest appreciation to Somali government and people for their strong support.
Marka ugu horreysa, waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto mahad celin iyo bogaadin aan u dirayo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed taageeradooda culus ee ay u muujiyeen Shiinaha dagaalka aan kula jirno cudurkan oo ah masiibo. Runtii waa musiibo.
In need is a friend indeed.
Wuxuu safiirka ka hadlay xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee Shiinaha oo ah halka cudurkan ka bilowday.
Somali students in Wuhan. So Chinese embassy has provided information of
Dowladda Shiinaha waxay warbixin wanaagsan ka haysaa xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee Wuhan ku sugan. Way wanaagsan yihiin, waana la socnaa xaaladooda. Dhowaanna waxaan kula soconnay xidhiir muuqaal ah oo aan kaga warqaadanay.
You can convey parents of Somali students studying in China. Don't worry.
Hala gaarsiiyo waalidiinta Soomaaliyeed ee Shiinaha wax ku barta. Ha walwalina, wax weliba waa okay. Shiinaha ayaa carruurtaasi u dhowraya sida carruurtooda oo kale.
China will take their Somali students in Wuhan, their children.
Ambasador Qin Jian, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in loo baahan yahay si coronavirus guud ahaan caalamka looga guulaysto in iskaashi ay wadamadu yeeshaan. Waxa uu sheegay in ay kaashadeen Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo dowladaha kale si cudurkan faafidiisa loo yareeyo. Waxa uuna sidoo kale shirkiisa jaraa'id ku sheegay in rajo wanaagsan laga qabo in Shiinuhu ay soo saaraan dawo cudurkaasi loo adeegsado.
Live in global village.